In dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto, runtii waa mas'uuliyad darro. Laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas'uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto, runtii waa mas'uuliyad darro. Wax indhaha laga daawan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa, iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan oggolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso duruuf kasta oo jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahayna guulayn doono.